بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgeni diini wuxuu ku saabsan yahay fii fadli shukri calaa nicmat illaah, shukriga fadligiisa cadiimka ah, Ilaahay oo loo mahad celiyo fadliga cadiimka ku sugan iyo wa fadlu acmaali saalixaat, iyo camalka saalixa ah fadliga cadiimka ka imanaya, iyo wa taxdiiri almacaasi waalfitan, iyo digis laynooga digayo macsiyada iyo fitna abuur. Fii fadli shukri, shukriga Ilaahay casa wajalla oon badino iyo nicamta Ilaahay oo loogu shukriyo. Ilaahay casa wajalla wuxuu ballan u qaaday khalqigiisa, addoomihiisa islaamka ah, markay u shukriyaanba inuu u siyaadinayo nicamtiisa buuhi, kama qaala tacaala: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay baa le haddaad ii mahad celisaan nicmooyinkaan idinku deeqay ee abuuritaanka iyo caafimaadka iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo Ilaahay casa wajalla nicamtiisa ballaadhan, waan idiin siyaadin buu Rabbi yidhi. Markaad mahad celisaan eed igu mahad celisaan ee ii mahadnaqdaan, falilaahi alxamdu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ziyaadu ballan u qaaday islaamka kulama ay u shukriyaan buuhi. Haddii aad ku kufridaanna oo nicamtii aad ka qaadaan kibir iyo qooq iyo qabaliyo iyo fitno, idinku dhexdiinni aad fitno abuurtaanna, ina cadaabii la shadiid, ciqaabkaygu Ilahay waa ka daran buu yidhi, oo ciqaabka Ilaahay wax la qaadi kara maaha xaqiiqa ahaan, sida aynu aayaadka kariimka ah ku soo marray dhammaanba buuhi. Ilaahayna casa wajalla khalqigiisa wuxuu abuuray, xikmadu inoo abuuray. Ilaahay casa wajalla wuxuu inoogu tilmaamay kitaabkeenna qur-aanka ah: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risq wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay casa wajalla wuxuu inoo caddeeyey waxaan u abuuray jin iyo insiba inay caabudaan, i waxidaan, i hoggaansamaan, awaamirteeda raacaan, sunnaha rasuulka qaadaan. Kama raba buu Rabbi leeya risiq. Ilaahay isagaaba raasiqa ah oo awood Ilaahay casa wajalla adagna u saaxiiba. Taasaan isfaraynaa in Ilaahay aan u hoggaansano awaamirtiisa, daacadiisa badinno, digrigiisa badinno buuhi. Wixii wanaag iyo camalka saalixa inaga soo fulaana wuxuu anfacayaa lafaheenna, nafaheennu anfacayaa wakhtigaynu u baahi badannahay oo ah xilliga qabriga layna geeyo buuhi. Qaala tacaala: man camila saalixan falinafsi waman asaa fa caleyh wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. Ilaahay baa la ruuxa camal saalixa la yimaad ee camal wanaagsan sameeyaa, awaamirtii Ilaahay uu raaco, samafal uu sameeyo, kelmad wanaagsan oo ka soo baxda, islaax ummadda dhexdeeda wanaag uu ka shaqeeyo, naftiisu anfacaya. Camalka saalixa ah xasanaadka ka soo xasilaa naftiisu anfacaya buuhi. Waman asaa fa calayhaa, ruuxa xumo falowga ah ee xumo la yimaadana, waxa weeye ciqaabka ka dhashaa dembigii uu falay wuxuu labada dhibayaa uun lafihiisubu ku soo noqonaya buui. Xumaantii uu sameeyey, hadduu ahaa namaam ku dadka isku dira, hadduu namiimiyo ahaa, iyo hadduu labada dhib kala keenay, iyo hadduu macsiyadda baashay, intuba waxa macsiyadii iyo dembigii uu falay dhammaan waxay noqonayaan ciqaab lafihiisa lagu ciqaabuu noqonayaa buui. Taasaynu isaga digaynaa macsiyada iyo dunuubaha iyo namiimanimada, waayo namaamka nabigeennu waa inooga digay sala allahu caleyh wasalam: laa yadkhulu jannata namaam. Nebigii Maxamed ahaa sala allahu caleyh wasalam wuxuu inoo caddeeyey buu namiimiyuhu naxariista Ilaahay waa ka qadaa ka ummadda isku diraa buuhi. Waxaa la rabaa marka inaan ka digtoonaano ficilka namaamka, isku dirka ummadda, digtooniba inaan ka digtoonaano aynu isfaraynaa dhammaan, aynu ka shaqayno wax wanaagsan oo islaaxinta ummadda ah buuhi. Saxaabiga fii riwaayati Tirmidi can Mucaad bini Jabal rida qaala: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilah baan ku yidhi buuri Mucaad bini Jabal, akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna, camal jannada aan ku helo nebi Allah ii sheeg, wa yubaacidnii min annaar, naartana iga dheereeya buuhi. Qaala dee rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ugu jawaabay: laqad sa'alta can cadiim, shay weyn baad ii su'aashay, oo innahu la yasiru calaa man yasarahu llah, wuuse fudud yahay ciddii Ilaahay fudaydinaya, waa shay fudud. Ee waxaad labada la timaadaa buuhi rasuulku amray: tacbud illah walaa tushrik bihi shay-a, Ilaahay waxdaaniyadiisa qir, in Ilaahay waaxid yahay koonka bilaabay, badiicu samaawaati waalardi, wax alla weheliya aanu jirin kownka, allanimo wax alla ku weheliya inaanu jirin inaad qirto waa kuwa u weyn buuhi. Markaad waxdaaniyada Ilaahay qirto eed wax shariiga ka ilaalisana, la kaalay rasuulkii Allana rumee oo labada aamantu billaahi alcadiim wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir.
Wa bilqadari khayri wa shari min Allahi tacala, lixdii iimaanka ha lagaa helo. Wa tuqiimu asalaa, salaada oogisteedana la kaalay buu yidhi, oo iyaduna tiirarkii islaamka ah. Wa tu'ti zakaa, sakada bixinteedana la kaalay marka Ilaahay ku siiyo maal zaka ka go'aysa buu yidhi. Wa tasuumu Ramadaan, bishii Ramadaanna sanadii wakhtigeeda ilaali oo la kaalay buu yidhi. Wa taxujulbeyt, xaramkana marka deeq Alla ku siiyo la kaalay oo xaramkiina soo guda buu yidhi. Haddana saxaabigii jaliilka waxa weydiiyey, wuxuu rasuulkii Ilaahay casa wajalla u raaciyey: ma ku tusaa abwaabka khayrka, albaabada khayrka laga galo? Waxaa dee rasuulku bilaabay: asoomu junna, soomku waa gaashaan, oo wuxuu gaashaan kaaga noqonaya ciqaabka Ilaahay ee Ilaahay casa wajalla addoomihiisa marin doono caasiyiinta iyo kuwa munaafiqiinta iyo kaafiriinta halka u diyaariyey ayaad kaga nabadgelaysaa. Soomku waa gaashaan ka ilaalinaya ruuxa dunuubaha buuhi. Sida dabku u baktiiyo labada muxuu ahaa biyuhu ayay labada sadaqaduna u baktiisaa dunuubaha buuhi. Wasadaqatu tudfiu alkhadii'a, sadaqadu waxay baktiisaa iyaduna waxay dembiga ayay baktiisaa sida biyuhu dabka u baktiyaan oo kale buuhi. Waxaa kale oo la amray inuu ruuxu la yimaado salaatu leyl, habeenkii oo kale. Tatajaafaa junuubuhum can madaajici yadcuuna rabbahum khoofa damacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay baa le dadkii wanaagsanaa saalixiintu dhinacooda waxay ka dheereeyeen jiifka, oo jiif badan lama iman jirin, iyagoo baryaya rabbigooda caabudaya, kana cabsanaya ciqaabkiisa, naxariistiisana quudaraynaya buuri. Oo sababtay u taagan yihiin habeenkii salaatuleylka waa rajo ay rajeynayaan naxariistii Ilaahay iyo jannooyinkiisa iyo ridihiisa waasaca ah, iyo khoof iyo cabsi ay ka cabayaan ciqaab iyo cadaabka Ilaahay buuri. Waxaanu ku arsaaqnana waa kuwa wax ka bixiyu Rabbi yidhi risiqa aanu siino buuri. Oo sakadiiyo sadaqadiiba ayaa layna farayaa inaynu la nimaadno waqtiga Ilaahay wax ku siiyo, sakadiina aad bixiso, sadaqadana aad bixiso buuri. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu sii waday: makaaga warrabaa buu yidhi bira'si alamri, amarka madaxiisa u sarreeya waa islaamnimo? Qultu balaa yaa rasuula Allah, haa nebi Allow ii sheeg baan buu yidhi saxaabiga jaliilka. Ra'sul amri alislaam, waxa u sarreeya waa islaamnimada buu yidhi. Ruuxu inuu islaam Ilaahay ka dhigo waa deeqda ugu weyn iyo nimcada weyn ruuxa marka Ilaahay islaam ka yeela buuri. Tiirarkiisuna waa salaada, oo ruuxa salaada ilaaliyaa waa ruux diintii ilaaliyey ayuu noqonaya. Hadduu salaaddii ka tagana waa ruux diintii dumiyuu noqonayaa buu yidhi. Kuruska islaamnimaduna waa aljihaad fii sabiili illah liiclaa'i kelimatillaah, in kelimada Ilaahay inay sarraysa aad u shahiidana waa iyaduna kuruskii diinta islaamka. Wuxuu yidhi dee rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, waxaa kaloo uu yidhi: waxaad ku hantida wax o dhan ma kuu sheegaa? Qultu balaa yaa rasuula Allah, haa nebi Alla ii sheeg buu yidhi. Fa akhada bilisaanihi, carabkiisuu rasuulku taabtay, wuxuu yidhi: kufa calayka haadaa, carabkaaga ka adkow buu yidhi. Qultu yaa nebiy Allah, nebi Allow, wa inaa lamuwaakhidun bimaa natakalamu, oo waxaanu ku hadallo miyaa naloo qabani waxaanu ku hadallo? Fa qaala rasuulullah sala Allahu calayh wasalam, wuxu uhi: sakaladka ummuka. Waa kelmad Carabta ay ku hadli jirtay, war hooyadaa gablantaye dadka waa loogu tuuraa buu idhi. Yakubuna fi naarta, waxay ku galabsadaan iyo wejiyadooda waxa loogu tuuraa naarta, waxay ku galabsadaan ilaa xasaa'idi alsinatihim, carabkooda waxay ku galabsadaan carabyadooda. Ee carabka ama been ha sheego ama namiimiye ha noqdo, wixii uu la yimaado had iyo jeer ee ciqaab iyo cadaab ka dhalanaya waa wixii carabkaasi soo hooye buuri. Rawaahu Tirmidi. Marka xaqiiqadu siday tahay, waxaan ka faa'iidaysanaynaa cashirkeennan in aynu ku dadaallo camalada saalixa ah buuri. Oo camalka saalixa ah wuxuu anfacayaa ruuxa lafihiisuu anfacayaa xilliga qabriga layna geeyo ee cidlada ah, ee wehelka aan lahayn, een qaraabo iyo labada cidna lahayn, ee adiga iyo camalkaaga lagaa dareeyo buuri. Waayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xaqu markuu inahelu tilmaamay, wuxuu rasuulku caddeeyey in saddex qaybood soo raacaan ruuxa: camalkiisii, ehelkii iyo labada muxuu ahaa qalabkii, maalkiisii buuri. Laba shay way ka noqdaan ruuxa xaqu helay, labada ehelkii iyo maalkii way ka noqdaan. Wehelkiisu waa camalkiisa buuri. Hadduu camalku adduunyada ahaa camal saalixa, wehel fiican buu helayaa ruuxaasi, iyo naxariistii Ilaahay iyo ridihii Ilaahay iyo raxmaddii Ilaahay buu la kulmayaa wakhtiga laga dareero ee qabriga lagaga taga buuri. Hadduu labada ahaa ruux nama ama isku dirka ummadda iyo qabaliyo iyo fidna abuur iyo dhiig islaam u xalaashado, ruuxaasina halisteeduu gelayaa oo ruuxaasi qabrigiisa kuma nabadgelaya buuri. Marka si aynu u nabadgallo ayaanu isfaraynaa camalka saalixa inaynu ku dada iyo digriga Ilaahay Oynu badinno subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa rasuulkaa tilmaamay: kalimataani khafiifataani fi lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, wahumaa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim buuri. Kelmado buuhi carabka ku fudud, miisaanka xasanaadkana ku culus, ilaah raxmaanka inaydu ku jeclaadaa waa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Marka digriga Ilaahay badintiisa intay naftu inagu jirto ayaa qaali ah, oo aynu badino digriga Ilaahay iyo tilaawat alqur'aani alcadiim iyo tilaawada kitaabka Ilaahay caza wajalla iyo daacaadka Ilaahay, si aynu u helo xusna alkhaatuma, khaatuma alkhayr biidni illaahi alkariim buuhi. Amuureena khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, balaayooyinka Allah ina baalmariyo, calanka tawxiidka iyo dowladnimada Allah ciseeyo, cadow wixii cadow ku ana Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.